War degdeg ah. Madaafiic ayaa waxaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana madaafiicdaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Madaafiic hubiyaal ah ayaa caawa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la ogeyn halka laga soo tuuray. Ugu yaraan ilaa iyo shan madfac oo jugtooda laga maqlay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay ku dhaceen nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, xarunta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safaaradaha reer galbeedka. Warar kala duwan oo laga helayo goobta ay ku dhaceen madaafiicdaasi waxaa lagu soo waramayaa in burbur xoogan ay halkaasi ka geysteen madaafiicda halkaasi lagu weeraray, waxaana la sheegayaa in madaafiicdu aan la garanayn halka laga soo tuuray ilaa iyo hadda. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxay sheegeen amaba ay ku daabaceen bartooda internetka in ay madaafiicdaasi ay gaarayaan ilaa iyo sagaal, toddoba kamid ah waxay sheegeen inay ku dhifteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halka laba kalena ay ku dhaceen iridda hore ee garoonka. Waa sida lagu daabacay qaar kamid ah baraha bulshada Al-Shabaab wararkooda ku faafiyaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee degan xerada Xalane ma jiro xor oo kasoo baxaya, mana ahan markii ugu horreysay Al-Shabaab madaafiic ku weerarayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waayihii lasoo dhaafay waxaa yaraaday madaafiicdii Al-Shabaab ay ku weerari jireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddase dadka su-aasha isweydiinaya waxay tahay halka laga soo gemay madaafiicdaasi oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo sheegin. Dowladda Federaalk Soomaaliya hay'adada ammaanka dhankooda ma jiro wax war oo kasoo baxaya oo ku aadan madaafiicdan caawa lagu weeraray xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xalane waxaa ku yaala xarun muhiim ah oo ay degan yihiin safaaradaha shisheeye ee dalka Soomaaliya jooga. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay aada u hadal hayeen madaafiicdan caawa lagu garaacay magaalada Muqdisho garoonkeeda, waxaana dadka degan agaarka garoonka ay sheegayeen in jug xoogan ay maqlayeen, waxaana ilaa hadda la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Geesta kale, ilo wareed ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo waramayaan in ay halkaasi madaafiicdu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa hadda aan la xaqiijin karin tirada khasaaruhu uu gaarayo. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha madaafiicdan lagu weeraray caawa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan channelkan subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkan saaxiibayaal sii share gareeya.